Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay suuqa Dayax, waaxda Waxarcade ee degmada Hiliwaa oo lagu iibin jiray xoolaha nool. Dhagax dhig kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu kormeeray qeybaha uu suuqani ku fadhiyo oo ah dhul baaxad weyn, waxaana horey loogu iibin jiray xoolaha kala duwan, inkastoo uu qeyb ka noqday goobihii danta guud ee ku burburay qalalaasihii dalka ka dhacay. Agaasimaha suuqyada dowladda Hoose Xamar Mudane Maxamed Macalin Dhicisow ayaa faahfaahin ka bixiyey baaxadda uu suuqani ku fadhiyo iyo marxaladihii uu soo maray.
Maanta waxaa nasiib u yeelatay in duqa magaalada maanta uu dhagax dhigo suuqii Dayax oo ka kooban 6 baloog, lixda baloog oo ah 270 mitir oo dhir ah iyo 180 mitir oo ballac ah, lagu iibiyo xoolaha magaalada Muqdisho la keeno lagu iibin jiray oo ah geel, ari, lo, dameero, xitaa digaag waa la keeni jiray.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda Hoose Xamar Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye waxa uu ka hadlay ahamiyadda uu suuqani u leeyahay magaalada Muqdisho.
Caasimadda marka in inta la yimaado suuqeeda oo noqdo suuqii Dayniile iyo suuqii Ceelxirka Dheere wax saxa ma ahayn, ayadoo dhul intaan la eg haysato. Nasiib wanaag maanta waxaa asteeyey in caasimadnimadeeda iyo suuqnimadeeda ay ku soo noqoto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aragtidii awaamirta uuna siiyey annagoo ku shaqaynayno biidni illaahi alkariim, guddoomiye, ayadoo in badan ka beddelan caasimadda caasimadaha la tartamaysa suuqyadeeda standarka ana aan ka dhigno insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay bulshada in ay ilaashadaan goobaha danta guud oo muhiim u ah adeegyada aasaasiga ah.
Suuqu wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo qayb walba oo xoolaha ka mid ah iyo dadka ka ganacsanaya ku filan. Mas-uuliyiinta deegaankan ee maamulka gobolka Banaadir oo u xil saaray noolaynta suuqan iyo madaxda maamulka gobolkuba waxay qaadanayaan mas-uuliyadda ah in suuqaanu dacdarradii horu ugu dhacday ayaan ku dhicin oo uu noqdo suuq weyn oo dhammaan xoolaha magaalada Muqdisho la isugu keeno. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Heliwaa iyo Gubadley, ayaa ka faa'iidaysan doona hergelidda iyo hanaqaadka suuqa. Mar hadday fursad fadhigooda ugu timid ay tahay, waxaan rajaynayaa inay kala dagaalami karaan, inay kala dagaalami doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay dayac iyo dib u dumid ku keenayso suuqa. Haddii aan bulshadu bislayn, horumarku ma hana qaado.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar oo uu hogaaminayo Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku holanaa dardargelinta mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidii dhulka danta guud loogu khidmeyn lahaa shacabka Soomaaliyeed si loo abuuro fursado kala duwan oo shaqo abuur u noqda bulshada caasimadda. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.